Calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa bayaan ka soo baxay odayaasha garaadada iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay ka baxaan maamulka Somaliland iyo ciidamadooda deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Waxaa kaloo daawadayaal ay sheegeen in ay wadatashi dib isugu noqon doonaan dadka qurba joogta iyo odayaasha iyo guud ahaanba dadka deegaanka oo ay ka tashan doonaan masiirka ummadda deegaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku lafaa guri doona hadduu Rabbi idmo bayaankaasi iyo weliba xaaladda ku gadaaman magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in la isugu tegay muxaafid iyo mucaaradba, taasoo la doonayo in lagaga wada hadlo masiirka ummadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan guud ahaanba magaaladaasi iyo gobolada Koonfur Galbeed. Waxaa kaloon meesha ka maqnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha dhanka amniga oo ah Masar Xuseen Macalin ayaa beeniyey wadahadal ay kooxda Al-Shabaab la sheegay in ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ganafka ku dhufatay in wadahadalkaasi uu jiro. Waxay kaloo sheegeen in ayse soo dhiibi karaan, balse uusan jirin wax wadahadala oo lala furayo kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa u muuqata dadka siyaasadda ka faallooday in ay kooxda wiiqantay. Haddaba daawadayaal, arrimaha ku gadaaman iyo guud ahaanba kooxda Al-Shabaab ayaan sidoo kale barnaamijka kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni Gooni.
Faragado waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno magaalada Laascaanood, shir ayaa ka socday shalay iyo maanta, waxaana u dhex marayay odayaasha iyo dadka deegaanka iyo wasiiro ka socday Somaliland, kuwaasoo erge ka ah Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo wada hadal dheer iyo wada shirar gooni gooni ah lagu yeeshay magaalada Laascaanood. Ayaa waxaa lagu soo saaray bayaan aada u culus, kaasoo aan lama filan ku noqday Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxaana la sheegayaa in ay soo saareen in loo daayo beelaha dadka deegaanadaasi degan, in masiirkooda loo daayo beelaha degan ee lagu magacaabo Faqashini iyo nimanka la yiraahdo Dhulbahantay, in loo daayo howshooda, go'aanna ayaga ay soo saari doonaan. Ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba iskaga baxaan gobolka Sool, dib dambena aana loo arki karin. Waxayna sheegeen in amniga inay la wareegaan dadka deegaanka iyo ciidamadooda, ayna si kumeel gaara amniga loogu wareejiyo. Wax alla wixii dhintay iyo wixii dhibaato ahna waxaa waye mas'uuliyaddeeda iyo hanti burburtayba inuu Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay qaadi doonaan. Marka arrimahaas oo dhan iyo masiir kale oo la sheegay in shir weyne qaran ay isugu imaan doonaan dadka kasoo jeedo Faqashini iyo Dhulbahante ee dibadda iyo qurba joogta iyo culummada iyo dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo haweenka iyo dhammaan macalimiinta inay isugu yimaadaan shir weyne qaran, taas oo go-aan looga gaari doono masiirka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Go-aan cadna ay kasoo saari doonaan Somaliland haddii ay ku biirayaan iyo hadday ka gooni noqonayaanba. Arrimaha Somaliland, arrimaha Laascaanoodna loo madax baneeyo dadka deegaanka iyo garaadada magaaladaas u dhashay. Marka xaaladda Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay umaysan cuntumin, waxaana laga yaabaa inuu bayaan tan ka duwan sheego ama uu ciidamada uu dhaho halkaasi kama baxaan. Waxay kale soo saareen in ciidamada u dhashay Dhulbahanta iyo Faqashini ee ku jiro ciidamada sheeg la yiraahdo Somaliland inay deegaankooda, deegaanada hadda ay joogaan ee magaalada duleedkeeda ay sii joogaan, laakiin ciidamada kale ee reer Somaliland ay dhulkooda ku laabtaan, go-aanka iyo shirkan ay ka warsugaan. Marka shirkaas oo dhammaaday iyo go-aanadii kasoo baxo ayaa dib loogu laaban doonaa go-aankaasaana shir markaas shirkaas kadib wixii kasoo baxa ayaa lagu heshiin doonaa.
Marka arrintan sooma muuqata dee naga baxo oo cad ee maamulka Somaliland, annaga ayaa maamul dhisanayna amaba dee ma garanaysaa federaal ku darsanayna ama meesha doonana ku darsanayna, soo arrintu saa uma muuqato?
Arrinta saasay u muuqataa, laakiin Muuse Biixi Cabdi arrintaas uu ka dhag adeegaa laleeyahay. Isla markiiba xubnihii markii asaga soo gaareen warkiina loo sheegay, isla markiiba uu cuntami weysay. Waxaana laleeyahay warar ah intaas ka duwan ayuu soo saaray, wuxuuna sheegay in magaalada Laascaanood xoog lagu geli doono, qof laga hibaysan doonana aysan jirin, ciidamada Somaliland ay magaalada geli doonaan, dad yar oo maxaa sheegay dhalinyaro ah oo is aabulayna inuusan warkooda dhegeysan doonin, dagaal aada u culusna uu la geli doono nimanka lagu magacaabo reer Somaal, reer Khaatumo, wuxuuna diyaar u yahay dagaalkii ugu xumaa inuu la galo. Marka taas waxaa laleeyahay wuxuu diidan yahay wadahadalka iyo heshiiska dhex mari doono ama isku soo dhawaanshaha meesha ayay ka baxday, waxayna halkan noqon doontaa xaalad aada u halis ah haddii mar labaad dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ee deegaanadaasi ayaan weli ku jira. Ee daawadayaal, dhanka maamulka Somaliland ayaa arrintan ka biyo diiday, waxayna ku tilmaameen in ay gacmo shisheeye ku jiraan arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn oo dabada laga riixayo, waa sida ay Dad badan oo reer Somaliland ay aaminsan yihiin. Dhanka kale, Gooniyow, magaalada Hargeysa meel aan sidaa uga fogeyn ayaa la tilmaamayaa in maamulka Hargeysa ay maanta kaga dhawaaqeen in shidaal laga helay, taasoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay naga tagtay la sheegay in celbiyood meel laga qodeeyey laga helay shidaal. Haddaba waxaa la sheegayaa in shidaalkii uu dhaboobay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay bayaan ka soo saartay oo shirkadda General Energy ay dhahaan ay uga digtay in ay deegaanadaasi ay ka qodo guud ahaanba wax la yidhahdo shidaal. Intaasina waa dhanka Somaliland iyo deegaanadaasi. Gooniyo, haddaan u soo noqono magaalada Baydhabo, waxaa la sheegayaa in muxaafid iyo mucaaradba laysugu tegay, Lafta Gareenna arrimo uu abaabul uu meesha ka wado. Haddaba maxay ugu dambeysay iyada?
Horta Fargodow, waa in meesha la yihahdo Baydhabo waa laisugu tegi doonaa, waxaana lagu qaban doonaa shirweyne u dhexeeyo nimanka mucaaradka ku ah Lafta Gareen iyo Lafta Gareen maamulkiisa, taasoo ay dhexdhexaad ay ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana guddi magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddigaasoo ka koobnaa 7 xubnood, waxayna ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ayagoo diyaarinaya shirweyne ee laisugu yimaado ee lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo muxaafidka dowladda dowlad deegaanka, dowladda maxaa la yihahdaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Marka waxaa meesha tegi doona leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wafdi wafuud kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socota iyo Sheekh Aadan Madoobe. Dhammaantood waxay ka qaybgeli doonaan leeyahay shirka, wuxuuna dhici doonaa maalmaha soo socda. Qabanqaabo aad u weyn ayaana halkaas ka socoto. Marka waxaa la rajeynaya in Koonfur Galbeed isku soo dhawaansho laga muujiyo, in mucaaradka iyo la isku soo dhaweeyo, go'aan cadna laga soo saaro, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay markhaati ka noqdaan go'aanada lagu heshiin doono. Marka amniga magaalada ayaa aada loo adkeeyey, maadaama maalmihii la soo dhaafay shaqaaqo iyo cabsi iyo ciidamo iyo hub aruursi uu ka jiray magaalada Baydhabo. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in xaaladdu ay isbedeshay, isku soo dhawaanshana oo jiro, ciidamadana amniga ay si toos u sugayaan. Mar dhowna Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo wafuud kale ay tegi doonaan, iyo nimanka mucaaradka oo ka socdo Koonfur Galbeed meesha isugu tegi doonaan, iyagoo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Shariif Sakiin iyo Maxamed Aadan Fargeeti oo mar dhow gurigiisa la weeraray ay halkaasi tegi doonaan. Wadahadal dheer iyo shirweyne qaranna halkaas lagu qaban doono, go'aan cad oo Koonfur Galbeed iyo masiirkeeda looga hadlana in laga soo saari doono, Fargodow. Marka waxaan dhihi karnaa in reer Koonfur Galbeed guul ayay gaareen haddii shirkaas sida la rabo u dhaco, markaasna Laftagareen xaaladiisa iyo arrimaha go'aankiisa iyo muddada uu haysan doono xilka go'aan laga soo saari doono.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ambaba dhanka magaalada aan idhaahde, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in aysan la gelin kooxda Al-Shabaabka lana geli doonin heshiis, taasi oo baraha bulshada lagu faafiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la geli doonto kooxda Al-Shabaab heshiis. Haddaba Gooniyow, heshiiskaasi qaabku u socdaa oo ma heshiis jira mise dowladda inkastoo ay boonaysa?
Horta dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifatax Qaasim ninka lagu magacaabo, kaasoo shalay ka dhawaajiyey in Shabaabku ay codsadeen inay wadahadal dowladda la galaan. Isaguna uu sheegay dadka ajaanibta ah inuusan wadahadal la geli doonin, laakiin wixii Shabaab oo soo dhiibay ama fikirka shabaabnimada ka tanaasula inuu soo qaabili doono ama dowladda federaalk Soomaaliya ay qaabili doonto. Laakiin ayagu wadahadalka sida u rabaana saas ma aha. Laakiin Shabaabka nin u hadlay oo warfaafinta u qaabilsan, sida la sheegay, wuxuu sheegay inuu dowladda Soomaaliya uusan wadahadal ka dhexeyn karin, wax Shabaab ee dowladda Soomaaliya iyo Shabaabna ka dhexeeyana aysan jirin, dagaal waxaan ahayn oo ka dhexeeyana aysan jirin. Marka ninkaasi magaciisa lama soo xigan, laakiin waxay sheegeen warbaahinta Shabaab inuu ka tirsan yahay, laakiin Shabaabka inay codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya leeshiyan oo wax cad wax qarsoonna ma aha. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya si toos ayay uga jawaabtay. Waxaana hadlay la taliyaha dhanka amniga Xuseen Macalin Maxamuud ninka lagu magacaabo, wuxuuna sheegay in wadahadal Shabaab iyo ayaga dhex mari kara uusan jirin, dowladda federaalk Soomaaliya aysan diyaar u ahayn Shabaab inay wadahadal la gasho. Shabaab waqtiga wadahadal looga baahnaayna ayagu ay diideen hadda, laakiin wuxuu yidhi awoodooda ayaa daciiftay, waqtiga wadahadal la geli lahayn Shabaabka lama joogo. Wuxuu sheegana in dagaal ay ku dhexayn doono lana ciribtiri doono Shabaabka. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan in shirqoolo fara badan oo Shabaabka ay dhigayaan, taasoo Shabaab badan oo issoo dhiiba ay jiraan, kuwaasoo sheegaya inay qabiilo ka tirsan yihiin. Markii horena qabiilada ay ka dhasheen iyo Shabaabka ay u dhexeeyeen, markii dambena ay isaga soo tageen, taasoo la sheegaya in shirqool ay Shabaabka adeegsanayeen ay tahay, hadhowna ay qaraxyo ku fulin doonaan ama xogaha dowladda federaalk Soomaaliya ama dhulka dowladda ay qabsatay sirar laga gudbin doono. Marka waataa hore u sheegnay saraakiil dowladda la shaqeysay iyo dad kaloo ka tirsan dadkaas oo xogta siiya Shabaabka inay ku dhex jiraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeedaba. Marka dadkan la soo soo dhiibay qeybo ka mid waxaa leeyahay qabiilaad ay nabadoono ayaan ahaynay, saas ayayna isku soo dhiibeen. Markii ay soo dhiibeenna waxaa lagu sii daayay bulshada, taasoo dhibaato weyn keentay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waatuu Jimcihii ka dhawaajiyey inaysan suuragal ahayn in qof isi soo dhiibay lagu dhex daayo bulshada. Marka Shabaabka waxay damacsan yihiin dhibaato aad u fara badan oo shacabka Soomaaliya loo geysto, waxaana la leeyahay taas in fiiro gaara loo yeesho ayay u baahan tahay. Waxaana xog badan laga bixiyey oo madaxweynaha Soomaaliyana uu sheegay in taas aan laga yeeli doonin.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyo, haddaan dib kugu soo noqdo, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa u dhoofay dalka Masar.
Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda Masar oo in badan isku taxallujinaysa inay galaangal fiican ku yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo haatana la sheegaya in ciidamo ay u tababari doonto ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 8,000 gaadhaya inta udhaxaysa, ay uu ku tegay haatan ra-iisul wasaaruhu, maxaan ku dhahay, booqasho gaaban. Arrintaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Horta Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu u duulay magaalada Qaahira ee dalka Masar, wuuna gaaray halkaasi, waxaana kusoo dhaweeyey halkaasi dowladda Masar wufuud ka socotay. Waxaa kaloo la kulmay jaalid Soomaaliyeed oo halkaas joogay oo ay safaaradda oo si gooniya asaga usoo dhaweeyey. Marka kulamadii oo yeelan lahay caawa ilaa berri ayuu la yeelan doonaa, waxaana la sheegay in xiriir dhanka amniga ah iyo dhanka iskaashiga ciidamada inuu dhex mari doono Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Masar. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu booqday meelo fara badan, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweyne Al-Sisi iyo dad kale oo kamid ah saraakiisha ciidamada, wuxuuna booqan doonaa laleeyahay sidii wararka nagu soo gaarayaan dadka shacabka ama ardayda wax ka barata ee magaalada Masar ee Qaahira. Waxaana leeyahay in halkaasi wax badan uu kasoo qaban doono, isdhexgalka bulshadana wax weyn ka tari doono. Marka ciidamo gaaraya 1500 ay waxay ku sugan yihiin magaalada Qaahira oo dowladda federaalk Soomaaliya loo tababarayo, laakiin 5000 ayay codsatay Masar inay tababari doonto ayna qalabeyn doonto. Marka Masar iyo Imaaraadku waxay kusoo noqonayaan mar walba inay dowladda Soomaaliya xiriir la sameystaan, hay-adaha amnigana ay xiriir badan la wadaagaan si amniga lasaga kaashado. Waxaa kaloo la sheegaya in Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA hadda uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, asagoo safar qarsoodii halkaas ku joogo, lana sheegayo inuu halkaas isaguna xaaladaha amniga ku saabsan oo kala xaajoonayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka dadku waxay isweydiinayaan mar walba siyaasiyiinta dowladda Soomaaliyeed ee mar walba ay dowlad imaado maxay Qatar iyo Masar iyo ugu dhex meereystaan iyo Qatar iyo meelahan Imaaraadka, meelo kale maysan jirin, saaxiibo kale oo caalamka maysan jirin ay isweydiinayaan. Laakiin Khaliijku waa wadamada curyaamiya Soomaaliya oo mar walba horumarka Soomaaliya aan rabin in Soomaaliya shidaal laga baarana oosan aysan ogoleyn. Marka dhibaatada ugu badan iyo culeyska ugu badan wuxuu Soomaaliya uga imaadaa Khaliijka, taasoo mar walba diideyso inay dowladdu lugaheeda isku taagto si hadhow horumar aysan u sameyn ama shidaal baaris badan aysan uga dhicin Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa Xamse Cabdi Barre safarkiisa 2 maalmood ayaa halkaas ku joogi doonaa, wuxuuna soo gabagabeyn doonaa labadaas maalin ka dambe. Waxaana ogaan doonaa bayaanka ay kasoo saaraan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin hadda waxay ku sheegeen inuu booqasho uun halkaas u tegi doono. Waxaan kaloo la ogeyn Xamse Cabdi Barre inuu tegi doono ciidamada 1500 ee halkaas tababarka loogu geeyey oo hadda dufcaddii ugu horreysay ee tababarka loo qaaday ay yihiin, kuwo kalena hadda magaalada Muqdisho laga qorayo, ayagana la sheegaya in dib loogu qaadi doono halkaasi Masar oo ayagana tababar loo furi doono. Marka ciidamada Soomaaliyeed meel walbaa lagu tababaraa, Eritrea lagu tababaraa, Masar lagu tababaraa, waxaa lagu tababaraa Turkiga, meelo aad u fara badan lagu tababaraa. Laakiin ciidamada aadka loo amaanay oo tababarka ugu heer sarreeya wato waa ciidamada Turkiga iyo Eritrea ay tababareen oo hadda kalsooni weyn lagu qabo. Lama oga tababarka ciidamada hadda Masar ka imaan doono, xogta iyo tababarka ay la imaan doonaan iyo awoodda ay la imaan doonaan lama oga. Inay daacad ka tahayna Masar inay ciidamo u tababarto Soomaaliya lama oga, Fargodo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo daawadayaal inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeniina inta ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.